Anigu shakhsiga bini aadamka iyo Ilaahay siduu u abuuray kuma mashquulo. Wuxuu yidhi waa nin luqunta shaadhaho oo aad garanayso doqonnimadii ogaadeen in lagu sheegahayo inuu leeyahay. Dhurwaa muxuu yidhi? Nimaan caydhiya baa caaya. Bini aadamka Ilaahay adduunka u keenay, anigu waxaan aaminsanahay shakhsi walba Ilaahay baa abuurtay. Hadduu qurux badan yahay, hadduu foolxun yahay, hadduu luqun dheer yahay, hadduu luqun gaaban yahay, hadduu buuran yahay, hadduu dhuuban yahay, waa wax Ilaahay bixiyo. Waa hibe Ilaahay bixiyo. Kartida iyo codkarnimada iyo qofku inuu hadli yaqaano codkiisa goosan karana waa karti Ilaahay bixiyo. Gorayciil inuu yahay sida wadaadkaasoo kale, iyaduna waa wax Ilaahay bixiyo. Carabtuna waxay dhahdaa fi kulli inaayin maa fiihi yadlax. Gaal kasta wixiisuu dhidaa, laba jeer laguma abuurahayo. Sidaa tahay baad ahaanaysaa. Laakiin over the all, markaan isku soo koobo hadalkayga xigmaddiisu waxaa weeye, waxaan ahay nin isku kalsoon. Odayga Habaryoonisow naftiisa nin ku kalsoon baan ahay. Waxa uu aaminsan yahayna nin qarsada ma ihi. Adiga oo kale iyo 100 kula mida iyo iidoor oo dhanna ninu joojiye ma ihi. Intaasu waa ararta hadalkayga. Waxaan rabaa inaan galo hadalladii aad ku hadadlaysay oo isdaba wareegaysanayay, qaarna calaacalka ahaa, qaarna oohinta ahaa, qaarna faanka ahaa baan rabaa inaan galo. Arrintaada marka aan ka sheekeeyana waxaan rabaa adiga iyo reerkiinna iyo meesha aad gashaan iyo historyga meesha aad daba ku leedihiin inaan ka hadlo haddii aan leedno. Ujeeddada aan leeyahay maxay tahay? Soomaalida marka la yidhaha dhaqankeeda nin walba waxbuu ku suntan yahay. Nin gabayga iyo taariikhdu ku suntan yahay iyo inuu wax iska celiyo. Nin faanku ku suntan yahay. Dad beentay ku suntan yihiin. Ilaahay baana kala fadilay bini aadamka oo yidhi waan idin kala fadilay. Caqligaa laynugu kala fadilay, garashadaa laynugu kala fadilay, xishoodkaa laynugu kala fadilay, dadnimadaa laynugu kala fadilay, awoodda iyo xooggaa laynugu kala fadilay, laxaadkaa laynugu kala fadilay. Ilaahay isagaa bini aadamkan kala abuurtay. Hal arrin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, qodobadiisii baan rabaa mid mid inaan u soo qaado. Ninkaasu wuxuu yidhi Ogaadeen baa wuxuu nagaga daran yahay Dhulbahante. Soomaaliya dhegaysta, hadalkayga sumad baan ku dhimanayaa. Ninkaasu waa Habaryoonise, balqabsada. Caqliga iyo doorka sida Ilaahay u sameeyey iyo qofku inuuna garanaynin waxa uu ka hadlahayo iyo inuuna macnaba u lahayn danta uu sheegahayo iyo wixii afkooda ku soo dhacay inay sheegahayaan oo qoladii la yidhi way indhala ay yihiin oo waa caama inay yihiin baan kuu sheegay, dhegayso. Ninkaasu waa Habar Yoonis, wuxuu yidhi reer Sugulaanahay, Hawd baan degaa. Ciwaan wuxuu ka dhigay Ogaadeenkaa wuxuu nagaga daran yahay Dhulbahantaha. Hadalkaa aan fasilo. Macnaha waxaan ka xumahay anigu maadaama oon idoor ahay oon Habar Yoonis ahay, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxajis oo dhan iskuba dar iyo Arab, intaas oo dhan annagu isku qolaanu nahay, Ogaadeenna Dhulbaanta uma hiilin kara. Macnaha saasaan u fahmay, laakiin caqligaasu waayo waa caqliga iidoor. Wuxuu qaadan laayahay dagaalka. Waxaan rabaa inaan galo dagaalka Laascaana sababta uu dhacay. Iidoor wuxuu aaminsanaa Dhulbaanta iyo iidoor oo dhan inay dagaalamaan iyo weliba Irir Samaalo oo dhan aan loona hiilinaynin. Waa fikirkay aaminsanayeen. Ninba waxaa la yidhi inuu naafsado intuu damay xagga dambe yaa xaar ka yimid, markaasuu yidhi waxaan dhuusa moodayaba xaarigu noqday. Qorshihii loogu talagalay iyo danta ay lahaayeen waa tan maanta ay ka hadlahayaan oo caqligooda uu sidaas siiyey, laakiin caqliga ka aradan yihiin. Oo caqligan iyo maskaxdantada saddexda qaybood ka kooban, qaybta ay futureka go'aamiso, qaybta ay xusuusta iyo wixii lasoo dhaafay go'aamiso, qaybna waxaa markaa jooga ay ka talisay. Ee saddexda qaybood bini aadamku maskaxdiisa ugu talagalay baa iyaga maskaxdooda waxa markaa jooga keliya bay ka fikirtaa, because historygii kale kama fikirto, waxa futurekaana kama fikirto. Waana ta maanta dhaxalsiisa meesha ay taagan yahay Idoor. Idoor Marka la yidhaahdo dhalasho ahaan yuu la siman yahay? Daarooduu ka wen yahay. Hadda ogow, Dhulbaanta waa niman kabla laxa. Daarood marka laga tago waa kabla laxa. Majeerteeniya iyagii iyo Ogaadeenba waa kabla laxa. Bal ila dhegaysta hadalkaa Soomaaliya, hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa, bal arrintaa ila dhegaysta. Nimankaasu waa nimanka Daarood isugu xiga. Dhulbaante iyo nimanka la yidhahdo Ogaadeen waa walaalo, waa isku hooyo, xagga aabbana waa ilmo kablalax. Ninka Gabiile ka yimid ee Habar Jaabarawal iyo ninka Habar Jecle ee Burco jooga iyo ninka Habar Yoonis dhalasho ahaan intay isu jiraan baad u malaynaysaa? Aniga iyo Dhulbaanta imisaan kala tirsanaynaa baad u malaynaysaa? Kulama yaabahayo. Maxaa rabaa dib topic-ga inaan idinka yar saaroon dib idin celiyo. Dagaalkan hadda dhacay waxyaalo badan buu dabada ka fayday. Soomaalidu waa meesha ay ka dhahda hal af daboolan waa dahab. Qofku inuu aamusnaado ceebihiisu way qarsoon yihiin, laakiin hadalkaaga oo badna xumaantaadaa badanaysa, ceebtaadaa badanaysa. Dagaalka hadda dhacay ee Laascaano ka dhacay ee Iidoor lala galay ee Dhulbahanta la galay, wuxuu sheegay oo na baray Iidoor waxa uu yahay. Maba ana aqooninba. Reesha Isxaaq baan nahay. Afka iyagoo marooriyo oo sida kankada afka taaga ood moodo rito goray ciila un baan arki jiray. Hal ma dhici kartaa? Ingiriisku wuxuu ku maamahaa, "The last solution for human being is a war." Haddana waxay dhaheen, "If you need a peace, prepare for war." Haddii aad u baahan tahay nabadgelyo, dagaal diyaari. Xalka ugu dambeeya bini aadamkuna waa dagaalka. Ninkaasu wuxuu yidhi Ogaadeen baa nagaga daran. Jawaabta aan ku siinaya waxaa weeye, Iidoor baa tahay, aniguna Daarood baan ahay, weliba kablalax baan ahay. Dhulbaanta inaan u hiiliyo oon hiil iyo hoo ku garab istaago oon ku karbaashanahay waa waajib isaaran oo dhalasho ahaan oo dhiig ahaan oo dhaqan ahaan yaa Iidoor. Baan ogahay inaad qaadan laadihiin. Gaashaamo adoo ku dhashay oo Ogaadeen ku dhashay, gaashaamo adoo ku dhashay Ogaadenya ku dhashay baad waxaad rabtaa inaad Hargeysa u dooddo oo Dhulbaante dhulkiisa ha la qaato dhahdo. Anaadna igu hoos noosha oo shacabii tahay, ogow. Wuxuu yidhi dhulka Ogaadeen iyo Qabridahar iyo waxay ka degaan in Dhagax Buur ka mida iyo Wardheer in ka mid ah. Nin reer Bari ah yaa nin wax akhriye, wax akhriye, ninka beentuu sheegahaya buu ka yaabay. Reer Barigu hadalka way helaane, Ilaahay baa wax kaa odhanaya buu yidhi. Ilaahay baa wax kaa odhanaya, anana anna wax baan kaa odhanaya. Anugu dhulka aan dego nin Iidoora oo la farruugahaya, mid la weydiinhaya iyo mid taariikh uga baahan midna ma aha. Waxaa tidhi magacii baa Ogaadenya loo bixiyey. Haddana waxaa tidhi dhulka waa lagula degaa oo Soomaalida kalaa kaaga badan. Oo haddii dhulka aad ila degto oo Ogaadeenya aad degto, adigu ma islaam baad ahayd la qabo wakhtiga la bixinaya magaca Ingiriis baa bixiyey? Laan anugu ma bixinine. Kii Ingiriis dhaladkii oo xaggee kaa dhunkada aad lahayd baa bixiyey. Adigu xaggee jirtay? Ma dhaxal baad ahayd? Adigu xaggee jirtay? Maxaa lagugu bixin waayey? Bal ii sheeg taariikhdaana ka jawaab hadda. Anaa kuu sheegahaya dee sababta lagugu bixin waayey. Because dhulka inaada degin bay caddaynaysaa. Because waxay caddaynaysaa dhulka inaad daaqsin ku joogto. Because waxay caddaynaysaa dumarka inaad ka mid tahay. Waxaad tidhi gabdhihiinna Axmaaradaa kufsataa. Hadalkaaga saddex qaybood buu isugu jiray. Qayb calaacal bay ahayd oo oohin baan u fahmay. Qaybna dhalasho sheegadashay ahayd oo dhulkaa iyo dadka waa naqaanaa baa tidhi. Qaybna waa tookhaysi, waad isfaaninaysay.
Waxaad tidhi inta aad Dhulbaanta u hiilinayso, Axmaaraa gabdhihiinni kufsato oo fuusha.